Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Magacayguna waa Ibraahim Cabdullaahi. Cabdullaahi Yaraad. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa casharkeena saddexaad ee barashada luqadda Ingilishka. Intaan casharada aan u gudbin ka hor, waxaan jeclaan lahaa, hadduu Ilaahi yaraado, dadka daawanaya ama dadka ku xiran channelka inay casharka daawanaya, haddaadan subscribe channelka hore u saarin, subscribe u saar, like ta saar videoga, lana wadaag asxaabtaada kale si dad badan u gaaraan, anagana noo dhiirigelisina casharo badan oo sidoo kale aan soo la wadaagno. Kusoo dhawaada cashirkeena saddexaad ee barashada luqadda Ingilishka. Maanta, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabnaa in la wadaago book aan isticmaalin doono, kaasoo ah basic grammar. Basic grammar markay noqoto barashada luqadda Ingilishka ama qaybta grammarka, waa muhiim si noo macnaha noo nagu saacideyso hadalka ama waxyaabaha aan ku hadlayno inay basically ama ay sax yihiin. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan baran doonaa grammarka. Waxaan isticmaali doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, basic grammar in book, which is a book two. Marka si aan u fahanno, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, buuggan waxaan rabnaa inaan ka hadalno qeybaha uu buuggan ku kooban yahay aan ka hadli doonaa. Grammarka markaan baran doono, qeybta aan baran doono waxaa la yidhaha eight parts of speech ama qeybaha hadalka, kuwaasoo muhiim u ah grammarka. Waxaan baran doonaa waxaa yidhaha eight parts of speech ayaan baran doonaa. Waxyaabaha aan baran doono waxaa kamid ah nounska, magaca, pronouns, magacyaalka, verbska, ficilka, adjectiveska, macnaha qeexaha macnaha nounka, iyo adverbska oo asna qeexo ama aad fasiro verbska. Waxaa kaloo baran doonaa waxaa preposition. Waxaa kaloo baran doonaa conjunction, isku xiraha, interjections ayaa baran doonaa. Intaas ayaa waxaan ka hadla macnaha ka baran doonaa dulaa herado. Qaybtan waa qaybta grammarka, insha Allah, aan u isticmaali doono buuggaan isticmaali doono grammarka markay noqoto, qaybtan ay ahaan doonta, insha Allah. Waxaan ugu talagalnay ardada ku xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Wuxuu kaloo uu leeyahay buuggan aan isticmaali doono exercise ama lines ayuu leeyahay ama assignment ayuu leeyahay, si qof bas u yaqaano. Markii cashirka aan sharaxno, waxaan lahaan doonaa, insha Allah, some couple of exercise ayaan ka shaqeyn doonaa. Inta kale, hadduu Ilaahay yiraahdo, iniga ayaan idin dhaafi doonaa si aad practice ama ugu sii barbarataan, si aad fahankiina kor ugu qaado maanta cashirka aan baranay. Aadaan u mahadsantihiin, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Mar kale waxaan iga codsan, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaad channelkan subscribe noo saartaan, video like saartaan, insha Allah, nala wadaagtaan asxaabtiina kale oo dad badan u gaaro. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.